Dee annaga afar meeradood baa naga dumaadar oor ku faraxsannahayoo dee waddaan ku jirnay marka horeba inaan dib u degnana raalli baannu kannay. Waddadana in la nadiifiyo waa waxaan ku idhi muhiima dadku maanaanay baabuurta ku nasato. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaynaa, sababtoo ah dadkii maatidii dee subax hore intuu cagaf soo geliyey muu rarine, shaqaalo u soo diray, shaqaalihii uu soo diray si fiican bay shaqaalihii ugu furfureen.
Leeyahay garab istaaga guddoomiyaha, ciidanka iyo dhammaan shaqaalaha degmada Maxamuud Haybe ka shaqeeya.
In waddada aynu ugu talagallay inay ka soo bilaabmayso Star kuna dhammaanayso Maxamuud Axmed Cali, inay insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan ay noogu bilaabmi doonto. Cid kastoo aan weli la soo gaadhin waxaanu leenahay sii furfurta intaanay dumisku kugu dhicin ama waxa weeye cagafkaan dumin. Fadlan waxaanu ku leenahay muwaadin, alaabtaada ka sii guro.
Hawshii aydinoo weydiinayseen haddaad tihiin dhallinyarada iyo dadka deggan degmada Maxamuud Haybe oo qaybtii labaad ee waddada airportka oo sii soconaysa ilaa iyo Maxamuud Axmed Cali iyo wareegeeda. Marka dadka waxaannu ka codsanaynaa inay gacan ku siiyaan dawladda hoose hawsha baaxaddaa leh ay qabanayaan.
Salaamayaa guddoomiyaha degmada, injineerka Limaanwa, garaadka, taliyaha iyo dhammaan dadka kale halkan ku sugan. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu qaybtii labaad bilownay oo aynu wadayno ilaa iyo Maxamuud Axmed Cali haddii Ilaahay ka dhigo. Waad aragteen waddada aynu ka soo bilownay airportka ee ku joogtay Star ee bilicda ay keentay, waa aragteen. Dad badan baa markii hore hadal badan geliyey, dadkuna way hadlaan, laakiin waxay aamusaan markay arkaan in wax wanaagsani soo baxeen. Marka imminka waxaan u sheegayaa dadweynaha deggan degmadan Maxamuud Haybe, gaar ahaan ilaa Star ilaa inta u dhaxaysa Maxamuud Axmed Cali, dadka deggani inay eegaan shaqada la qabanayo, inay ogaadaan maalin dhow haddii Ilaahay ka dhigo inay wax qurux badan inoo soo baxayaan. Waa dhab, kolley wax badanoo aydaan filayn baa arkaysaanoo waxaa arkaysaan cagaftiioo meela duminaysa. Taa macnaheedu ma aha in ogaan idinka laydinku dan leeyey. Waxaa la doonayaa inaynu bilicda hagaajinno, inaynu waddadeenna hagaajinno. Marka waxaan idin leeyahay garab istaaga guddoomiyaha, ciidanka iyo dhammaan shaqaalaha degmada Maxamuud Haybe ka shaqeeya. Annaguna haddaannu nahay mas-uuliyiintii loo soo doortay, waataannu ku ilaalinayno, waataannu ku dul joogno, waataannu doonayno in mar walba dadweynuhu aanay ka cabannin maxaa wax naloogu qaban waayey. Waxqabadkaa noo doorateen waa kan, waana soconaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Muddadaa imminka noo hadhay way yar tahay. Intaa hadhay haddii Ilaahay ka dhigo waannu sii kordhinaynaa waxqabadkayaga, waanaannu sii labanlaabannaa haddii Alla idhaa.
Halkan ka bilaabantay inoo bilaabantay waa hawshii aydinoo weydiinayseen haddaad tihiin dhallinyarada iyo dadka deggan degmada Maxamuud Haybe oo qaybtii labaad ee waddada airportka oo sii soconaysa ilaa iyo Maxamuud Axmed Cali iyo wareegeeda. Marka dadka waxaannu ka codsanaynaa inay gacan ku siiyaan dawladda hoose hawsha baaxaddaa leh ay qabanayaan. Waxaana ay noqon doontaa insha Allah waddo ballaadhan oo inagu filan, bilicda magaaladana soo saarta siday u soo saartay ilaa airportka ilaa Star, xaggana laga hagaajiyo. Waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo isagu matalaya xildhibaanka golaha deegaanka ee u qaabilsan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, isagaa labadaba ku qoran. Garaadkiina way dhinac taagan yahay. Waxaan kaloo joogaa guddoomiyihii, kormeerihii guud ee degmada iyo taliyihii booliiska ee taliya-xigeenkii oo isna nala jooga.
Bishu ay tahay 29 bishii 10aad 2025-ka, saaka 4tii subaxnimo ayaan howlgalka halkan ka bilownay. Howlgalkaasoo ujeeddadiisu ahayd inaannu bannayno waddada wax alaali wixii ku jira, hadday tahay meheradaha kala duwan iyo cid kastoo waddada ku soo xadgudubtaba inaannu bannayno. Berrina waxaa insha Allah bilaabmi doonaa in shirkadaha laydhku wax alaali wixii laydha ee waddada ku jira o dhan iyaguna ay furtaan oo aannu ka wada soconno. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan ugu mahadnaqayaa Dhammaan cid kasta oo markii aanu 2 wiig ka hor aanu siinay wacyigelinta, cid kastoo furtay oo noo dheganuglaatay aad bay u mahadsan yihiin. Saaka waxaannu ka hawlgallay cid kastooo nagu dhaga adkaatay inaannu ka fulinno, waanaanu fulinay, ilaa iminkana fulintu way socotaa. Waxaan u mahadnaqayaa labada xildhibaan ee hareeraheeda taagan, Xildhibaan Wiiwaa iyo xildhibaanka degmada, Xildhibaan Ibraahim Xuseen Ibraahim Askar, iyo guddida horumarinta degmada iyo odayaasha iyo dhallinyarada intuba aad bay u mahadsan yihiin. Saaka howlgalkay nala bilaaban, ilaa iminkana way nala joogaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in waddada aynu ugu talagallay inay ka soo bilaabmayso Star kuna dhammaanayso Maxamuud Axmed Cali inay insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan ay noogu bilaabmi doonto. Cid kastoo aan weli la soo gaadhin waxaanu leenahay sii furfurta intaanay dumisku kugu dhicin ama waxa weeye cagafkaan dumin. Fadlan waxaanu ku leenahay, muwaadin, alaabtaada ka sii guro.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Saaka waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan baa odhan jiray, maalin boqoran. Saaka kaalintii sideedaad iyo waddadii isku xidhaysay Star ilaa iyo Total ayaa la bannaynayey, siday isugu bannaanaadaan ilaa airportka iyo ilaa iyo suuqii weynaaye Hargeysa. Markaasaaka meesha waxaa laga qabtay olole mug iyo miisaanle oo culayskiisa ay dadka uga muuqanayaan tiifiyada iyo miidiyaaba. Waxaa saaka laga qabtay waddadaas shaqo ballaadhan. Laamidaas saaka waa la banneeyey. Dowladda hoose ee Hargeysa oo guddoomiyaha degmada uu hoggaaminayo ayaa saaka shaqadaas salaaddii ku soo kallahay. Horena waa loo calaamadiyey dadkii lalahaa meesha waddaa maraysa. Digniinna waa la siiyey, wakhti waa la siiyey. Wakhtigii markii uu dhammaaday saaka waa u jeeddaan oo indhaheennu way arkayaan sida ballaadhan ay wax u socdaan. Ilaahay baa mahadda koowaad iskale. Mahadda labaad waxaynu u mahad celinaynaa inankaa baxsan ee cadceedda ah iyo deegaankaa cusub ee caasimadda Hargeysa ee uu hoggaaminayo Cabdikariin Axmed Mooge. Dalka wuxuu ka qabtay dabad iyo gudabo way noo muuqanayaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa duqa caasimadda Hargeysa iyo samaynta magaalooyinka magaalada Hargeysa, waddooyinka iyo waxqabadka faraha badan ee socda ee ilaa maalintuu yimid iyo ilaa maanta socdeen, maalin qura istaagaynin, afarta koone ee ay magaaladu ka kooban tahay. Waxaa kaloon isaguna aad iyo aad halkan uga mahadnaqaya xildhibaanada maanta hawshan ku jira ee maaragtay xildhibaanada hawshan iyo bannayntan waddada ku jira maanta. Waxaa kaloon isagana aad iyo aad u soo dhowaynayaa ninka yaree guddoomiyaha degmada, Maxamuud Haybe, ninkaasoo ah nin dhallinyaraa oo aad iyo aad u firfircoon. Nasiib wanaagna maanta ay la kulantayba inuu nasiibkiisa helo waddadii weynayd ee isku xidhaysay madaarka iyo ilaa iyo biriishka isku xidhaysay, taasoo isagana maanta nasiibkiisu siiyey inuu noqdo maaragtay ninkii hawshaa qabtay ee ku tusantanaan doono taariikhda, isaguna sida uu maayarka Hargeysa ugu suntan yahay taariikhda wanaagsan iyo waxqabadka wanaagsan iyo bannaynta iyo dhiraynta iyo nadiifinta iyo maaragtay isku xidhka magaalada Hargeysa, oo maaragtay maanta qofka koono kasta ka joogaa magaalada Hargeysa uu sidaa intuu nusa saac ama wax ka yar uu u soconayo, halkii awal hore dhowr saacadood, 4-5 saacadood qofku hadduu magaalada Hargeysa u baahdo uu ka heli jiray. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaya xildhibaanada hawshan wada, waxaan soo dhaweynaya duqa caasimadda, waxaan soo dhaweynaya guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe oo isaguna ina yaroo firfircoona. Waxaa kaloon aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaya dadweynaha degmada Maxamuud Haybe, kuwaasoo si fiican uga qayb qaatay ama ugu fududeeyey.
Degmada Maxamuud Haybe aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaynaa, sababtoo ah dadkii maatidii dee subax hore intuu cagaf soo geliyey muu rarine, shaqaalo uu soo diray. Shaqaalihii uu soo diray si fiican bay shaqaalihii ugu furfureen ilaa xilligaasoo saacaddu 10-kiiyo barhkii tay ilaa salaaddii subax guddoomiyuhu dhex taagan yahay. Dawladihii hoosee hore waxay samayn jireen inay dadka iyagoo cuntada ku karinaya meheradaha la dumin jirayun, laakiin guddoomiyahan uu ka fiirsaday, waa nin maskax badan. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu soo xulay dad wax garanaya oo aan dadka ku tacadiyeyn. Waanu mahadsan yahay guddoomiyihii, shaqaalihiisu waa dad carbisan oo nadiifa laga soo dhex saaray dawladdii hoose, waanay ku ammaanan yihiin. Bilic iyo quruxna way soo kordhisay xaafaddiioo dadku raalli bay ka wadayey. Dee annaga afar meeradood baa naga dumaadar oor ku faraxsannahay oo dee waddaan ku jirnay marka horeba inaan dib u degnana raalli baannu kannay. Waddadana in la nadiifiyo waa wax waxaan ku idhi muhiima oo dadku manaanay baabuurta ku nasato. Mid kalena waxaan leenahay, marka waddadaa la nadiifiyo, sida waddada sare ee dusha sare baarkinada hareeraha loo sameeyey intaa naga ilaaliya oo Yaanay waddada dhinacyadeeda baabuurtaasi istaagin oo meherad waliba baabuurkeeda ha ku xaraysata gudaha, haddii kalena xaafadaha dabadooda ha la dhigo si laamaydu ay quruxdeeda u soo baxdo. Intaana fariintan halkan maayirkaan u marnay, waxaan leeyahay maayir, marka laamaydaa la sameeyo wadda baarkina hareeraha ka samaynin. Aad iyo aad baad.